Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waalihi wasaxbi wasalam. Waa qeybtii saddexaad, aan idhaahda cafwan, waa qeybtii labaad ee barnaamijkeenii taxanaha qisooyinka Qur'aanka. Qeybtii inoogu dambeysay waxaynu soo aragnay Imra'atu Cimraan oo Maryamo hooyadeed ah, oo ilmihii ay dhashay ee Maryamo ahaa Ilaahay la magansatay, bariday oo baaq u diratay. Ilahay wuxuu noo sheegayaa in haweeneydaa ducadeedii laga ajiibay. Fataqabbalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin wa ambatahaa nabaatan xasana. Ilaahay ducada waa ka aqbalay. Maryamada Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu koriyey korin wanaagsan oo ay korin diineed ka mid tahay. Sidoo kale waxaanu soo aragnay in Zakariya calayhi salaam uu Maryamo kafaalo qaaday. Taas waxay ka dhigan tahay in dharkeeda iyo dhuunigeedaba mas-uuluu ka yahay. Sidoo kale in duruufaheeda dhaqaale iyo xaaladaha kale ay ku sugan tahayba inuu xogogaal u yahay. Sidaasoo ay tahay, Ilahay waxa uu leeyahay: kullamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa. Mar kasta oo Zakariya Maryamo mixraabka uugu soo galo, mixraabku waa meesha ay ku cibaadaysanayse waxaa agteeda ugu yimaadaa cunto. Culimmadu waxay leeyihiin cuntadaasi waxay ahayd cunto goorta la joogo iyo goobta la joogo midna aan lagu aqoonin. Zakariya hadduu waraystay oo Maryamo uu su'aalu celiyey, cuntadan xaggay ka timid hadduu yidhi, Maryama waxay ku jawaabtay cuntada xagga Alle ayay ka timid, xagga Alle ayay ka timid. Zakariya markuu arkay gabadhan yaree barakaysan, cibaadada u go'day, karaamooyinku ay hadheeyeen, ay hareereeyeen, waxaa ku abuurmay hilow iyo hanqaltaag ah isaguna Ilaahay ilmo wanaagsan inuu weydiisto. Ilaahay waxau leeyahy: hunaalika dacaa Zakariya rabbahu qaala rabbi hablii min ladunka durriyatan dayiba. Zakariya Ilaahay buu baryey, Ilaahayna wuxuu weydiistay ilmo wanaagsan in la siiyo. Wakhtigan Zakariya Ilaahay uu baryaayo, Zakariya waa waayeel, xaaskiisuna waa madhalays, laakiin deeqda Alle kama quusan. Zakariya calayhi salaam isagana baaqiisii iyo baryadiisii waa la ajiibay. Waxaa loo sheegay ilmo in la siinayo, ilmahaasi tilmaamo fiican inuu leeyahay, tilmaanta ugu muuqaalka dheerna inay tahay ilmahaasi inuu noqon doono nebi, nebigaasina uu yahay Yaxya calayhi salaam. Intaanan qisada hore ugu sii siqin, aan dhowr arrimood carabka ku xajiyo, fartana aan ku fiiqo. Waa midda koowaade, qisadan waxaa inooga dhex muuqanaya inaanay waalidnimadu ahayn keliyaata inaad wax dhasho oo aad dhaqaalayso, laakiin waalidnimadu inay tahay ilmaha Ilaahay mas-uuliyaddiisa ku saaray inaad diintiisa iyo xidhiidhka Alle uu la leeyahay inaad ka walaacdood ka walbahaarto. Wax kale haddaanad qaban karinna, duco iyo baryo inaad ku xoojiso. Ilahay wuxuu inoo sheegay Maryamo hooyadeed oo ilmaha caloosha ku sida, laakiin ka fikiraysa ilmaha ay caloosha ku sida xidhiidhka Alle uu la yeelan lahaa. Rabbi innii nadartu laka maa fii badnii muxararaa. Sidoo kale waxaynu aragnay markii ay dhashay, oo laga yaabo dad fara badan wakhtigaas ilmaha mustaqbalkiisa dhaqaale iyo mustaqbalkiisa waxbarasho inay ka walaacaan, iyadoo Ilaahay bay la hoos gashay, maganna uga dhigtay. Sidoo kale waxaanu arkaynaa Zakariye oo waayeel ah oo ilmo u baahan oo Ilaahay baryaaya, laakiin ducadiisa haddaad u fiirsato keliyata ma aha Ilaahu ilma isii, ee ducadiisu waxay ahayd durriyatan dayiba, Ilaahu ilmo wanaagsan. Sidoo kale qisada waxaa ka dhex muuqda oo laynagu baraarujinaya, haddaad Ilaahay wax wanaagsan ka rabtid, Ilaahay inaad xidhiidh wanaagsan la yeelato. Zakariya Ilaahay buu baryey, ilmo ayuu weydiistay, laakiin Ilahay wuxuu inoo sheegay in ducadii laga aqbalay, inay malaa'igu u dhawaaqday, inay u bushaaraysay, laakiin bushaarada goorta ay u timid waxay ahayd isagoo taagan oo tukanaya. Fanaadathu almalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab. Qisada intaanan hore ugu sii soconnin, aan baraarujiyo halka aynu marayno. Waxaa ka bilaabmi doona Maryamo oo gelaysa marxalad hor leh, waa cusub.
Oo duruufihiisa wata. Way kortay. Waxaa soo food saari doona arrin xanuun leh oo bulshadii ku hareeraysnayd ku noqday ama kaag iyo afkala qaad. Doodii waagaa bilaabantay ee aadamaha ka dhex bilaabantayna ay ilaa maanta aloosan tahay, iyadana walaac iyo walbahaar ku abuurtay iyo inay tawaawacdo oo ay tamanido inay dhimato. Arrintaasi waxa weeye inay Maryama uur qaaday aan aabba lahayn, waana meesha ay ka bilaabmi doonto Ilaahay idankiis qaybta saddexaad ee barnaamijkeenna taxanaha qisooyinka Qur'aanku. Waa hadduu Rabbi inagu simo, inoona fududeeyo. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in carabkeenna xaqa uu ku sugo, qalbigeenna nifaaq iyo gaalnimada ka ilaaliyo, dadka wan wanaagsana shuhaadada iyo ambiyada iyo saalixiintana in Rabbi subxaana wa tacaala inala soo xashriyo. Sala allahuma calaa sayidina Moxamed waaalihi.